Marna waxaa la yidhahdaa waa change. Isbeddelku waxa weeye wixii wax ka sii wanaagsan baan doonaya, ama qofkii ii joogayba ii wanaagsanoo asagaan u sii siyaadinaya. Maanta waxaan leeyahay Somaliland change uma baahna, badbaadi u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo xukuumaddan maanta joogta. Maanta magaalada Burco qori baa lala dhex maraa bulshada caadiga ah. Waxaa lagu odhanayaa waa ciidankii madaniga ahaa. Qori ka dhigis baynu 1994 samaynay, qori u dhiibisna 2024 baynu samaynay. Haddii laisleeyahay ummadda qabiil ku kala kaxeeya, adeer, ummadda way ka weynaatay maanta intaasi.
Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland islamarkaana ka tirsan saraakiisha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ayaa si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, doorashooyinka soo socda iyo arrimo kale oo muhiima. Brofesorka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ku dheeraaday ayaa ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Runtii inkastoo maanta aan odhan karayo waxaa dalka ka socda ama u baahan yahay in laga hadlo wax lagu soo koobi karayo maalin iyo laba toona ma aha, se haddana waxaa muhiim ah mar walbaba inaynu bal in yar ka taataabanno xaaladaha dalka iyo halka mariso. Kow, haddaan markaa isku soo ururino innagoo eegayna bal inaynu aqoon ahaana bal waxaan aynu u sharaxno iyo dhibaatooyinkan iyo waxaan wixii yihiin, ayaa horta marka hore arrintan ay weydiisay baarlamaanka iyo waxa ka taagan waxaan ku bilaabayaa bal marka horeba horta sida aynu wax u doorannaa waa sidee? Hadaynu nahay dal nahay, dali sidee buu horta wax ku soo doortaa marka horeba? Marka hore waxa weeye dadka waxaa loo kala saaraa yaa privateka iyo publica. Privateka qofka le ayaa soo doortaa, maamula, yaa siduu doonayo u maamula, wakhtigu doonayo yidhaha waan xidhayaa, inkastoo aan shuruucda dunida u ogoleen qofka privateka xitaa inuu siduu doonayo uu ka yeelo yaa wixii gaarka loo siiyey ama leesankii gaarka loo siiyey ay tahay inuu haddana raaco shuruucda leesankaasi uu ku xidhan yahay. Dhinaca kale, dhinaca publica ah, saddex siyaabood ayaa marka hore qofkaa u shaqaynaya ummadda loo soo doortaa. Waa mar ah election, waxa weeye waa la soo doortaa sida xisbiyadu waa elected. Waxa weeye xisbigaa bulshaa soo doorata. Waxa weye bulshadaa soo dooratay waxay vote bay u bixisaayoo way markaas wax ku soo doorataa doorasho ah, cod ah ayay ku soo doorataa. Marka waxa weeye xisbigaasu marka ugu horse wuxuu soo noqdaa waa urur, urur baa la doortaa. Ururkaas marka la doorto, ururkaas wuxuu noqdaa sida ururkaas wuxuu la mid yahay markaa ya waa urur siyaasadeed, laakiin wuxuu uu la mid yahay ururka yaa kabatolayaasha, ururka yaa la yidhaahdo yaa kalluumaysiga, ururka yaa la yidhaahdo yaa beeraha, ururka ururadaasi ayuunbuu la mid yahay. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay yaa wuxuu qabadkiisa iyo waxa loo doortay baa ah siyaasad. Asaga waa urur siyaasadeed, marka ururada kale ayuunbuu la mid yahay marka saa loo eego. Halkaa markuu ka soo gudbo ayuu wuxuu u soo gudbaa ururkii ummaddu inay u doorato inuu xisbi noqdo. Ilaa iyo ummaddu u doorato inuu xisbi noqdo, wax allaale wax uu ku leeyahay oo xuquuq ah uu dalkan ku leeyahay ama awoodii ma jirto. Wuxuu la mid yahay ururada kale ee waddanka ka jira. Marka waxa weeye horta marka hore in la garto urur waa maxay. Ururka markaasi ninka ah ururka samaystay ama bulshada ururka samaystay waa inay garataa ururkan wuxuu yahay. Horta waa inay garataa mas'uuliyadda saaran waxay tahay. Urur hadduu hanjabo, uu yidhaahdo taydaa soconaysa ama anaa waxaa qabanaya ama anaa sidaa doonaya, dee waxa weeye war dee mababaad gaadhine ya mababa dhalane dhoortaysan ogaa buu yidhi. Ya mabaabad dhalanine, mabaabad noqon xisbiye, sidee baad ummadda ugu hanjabi kartaa ama u odhan kartaa aniga tayda weeyaan ama odhan kartaa anaa waxaa samaynaya? Ummadda waxa weeye doorasho ayay ku soo siisay hore. Doorashadii hore ku soo siisay weli kumaysiin doorashadii labaad. Doorashada labaad markaa xisbi noqotid ayaad u tartami kartaa madaxweyne, u tartami kartaa wixii kale. Okay, marka hadduu xisbigu xisbi noqdo, waxa weeye weli doorashadii baan ku jirnaaye, doorashuu ku soo baxay. Marka doorasho ma ku soo baxo baynu ka sii doorannaa kumaa inoo noqonayaa madaxweyne. Haddaba xisbigu muxuu horta yahay marka horeba? Political party micnihiisu waa maxay? Micnaha ugu weyna loo samaysto political party waxaa ka mid ah dimuqratiga inaynu hagaajinno oo aynu yeelanno cid aynu kala dooran karno.
Oo ayna sidii yaa wakhtigii Siyaad Barre ayna noqonin hal xisbi oo yidhahda aniga oo keliya baa lay dooranaya. Marka waxa weeye sidaasaynu u doorannay saddex xisbi inaynu yeelanno. Marka waxa weeye xisbigu micnihiisa koowaad waxa weeye horta dimuqraatiga inuu dhiso, gudihiisa ka soo dhiso, internal dimuqraatigi inuu soo dhiso. Wuxuu uu yahayo kaloo loo abuuraa inuu soo ababiyo, soo taago kuma u qalmaa inuu waddankan hago. Maaha qofku asagu inuu yidhaahdo anaa u qalmaa. Xisbigaa u soo ababiya oo soo taagaa inuu noqdo kan baan idiin soo doornay bulshooy, ninkaasaan idiin soo doornay inuu noqdo madaxweynaha ummadda hagi doona. Iminka xisbiga Waddani, xisbiga yaa UCID ya iyo xisbiga Kulmiye, saddex qof bay u soo xuleen, yidhahdeen ciddaasaan idiin soo xulay. Bulshadii u taallaa markaa inay ku qancaan cidda loo soo xulay. Marka waxa weeye doorashadiibaa ilaa hadda soo gaadhaysaa. Qaybta labaad ee wax loo sameeyaa waa nomination, waa sida wasiiradoo kale, madaxweynaha soo xula, waa xul. Okay, marka waxa weeye cid baa loo soo xulaa bulshada. Yaa loo soo xulayaa? Muxuu yahay qofka aad u soo xulaysaa? Taa dib baan ugu yar noqon doonaa. Waxaan uga yar gudbayaa qaybta saddexaad oo ah ya merit. Waxa weeye shaqaale, waxa weeye CV-giisa qofkaasi, shahaadadooyinkiisa, wixiisa ayuu ku soo baxaa, imtixaan buu ku yimaadaa. Saddexdaa qayboodba horta marka horeba lagu yimaadaa waa meritkaaga oo ah ina shaqaale imtixaan iyo wax geshid, waxa weeye nomination oo cid baa kusoo yaa kusoo gudbisaa, iyo elected oo cid baa kusoo yaa doorata. Okay, saddexdoo markaad u fiirsatid waxaad moodaa dalkeenna inaynan yaa muhiimad weynba saarin. Madaxweynaha hadduu kusoo noqonaya, madaxweynuhu cidda uu nominate garaynayo miyuu u xulaayo oo qof u qalmabuu keenaa? Sideeba ugu xulaa? Waxa weeye maka uu jecel yahay unbuu usoo xulaa ummaddan, mise kii yaa ummaddan u qalmayay buu usoo xulaa? Sidaan ilaa imika la soconno waxaanu odhan karnaa arrintaa waxaan u deenayaa bulshada inay garato madaxweynuhu miyuu idiin soo xulay mise asagaa soo xushay. Asaga taasaan u deenaynaa bulshadaan ugeennaa. Tii shaqaalaha, shaqaalahan ummadda u shaqeeya mayaa yaa imtixaanba merit bay ku soo baxaan mise kuma soo baxaan? Electionka hadda waxaa ka mid ah aan tii kusoo noqda aynu doonayne. Saddexdaasi mar dambe aynu marba mid gaar u qaadan doonaa, bal aynu usii u geli doonaa deeply waxaanu wuxuu yahay. Laakiin tii aan ku soo noqdo baarlamaanka. Baarlamaanku marka hore waxay ku yimaadeen elected, waa la soo doortay, cid baa soo dooratay. Ama ha xumaadaan ama ha yaryaraadaan ama ha weyweynaadaan, maalintuu halkaa yimi wuxuu ii yahay anigu kii aan soo doortay. Ninka madaxweynenimo doonaya ama doonaya inuu wax noqdo ama wasiirnimo doonaya eele ciyaal baa meesha soo fadhiistay, war adiga kumaba ma dooran kan waan doortay de, ama ciyaal ha ii ahaado ama yuuna ii ahaanin, waan doortay, anigu imatalaa, ummad buu matalaa. Marka waxa weeye waa barjin inaan isugu soo fadhiisanno oo horta inaanu iscayno dalkani kuma hirgelayo, kuma soconayo. Okay, haddaba markaynu eegno baarlamaankii maanta, ya markaynu eegno baarlamaanku wuxuu leeyahay xeer hoosaadadiisa gaarka ah. Maxaa ka mid xeer hoosaadadiisa? Guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu ya u soo xulo guddo hoosaadyadiisa siduu madaxweynuhu u xulayo ya wasiiradiisa. Marka guddo hoosaadyada markuu soo xulo waa arrin gudeed, maaha arrin public ah. Haddii ay wax kala tabanayaan waxa weeye inay gudahooda ku kala tawdaan ya, laakiin inay ya isku yoyotamaan miidiyaha soo istaagaan waxay muujinaysaa ya inayna weli u bisleen ya heerkii baarlamaan. Waxaan kula talin lahaa wixii gudihiina ah gudihiina ku dhammaysta, waayo waxa weeye interior problems ayaa jira waxa weeye. Laakiin guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay yaa u siinayaana xeer hoosaadku inuu soo xulo. Weliba hadduu yidhi idinku iska sii dhex xusha, adeer waxa weeye ama waxaad noqon doontaa kii la xushay ama waxaad noqon doontaa kii aan la xulanin. Ya waxa ay suuqa soo geliyeen ay leeyihiin waxa weeye xisbiyadii baa helay afar, xisbiga Waddani ya ururka Kaah baa helay. Horta waxaan leeyahay ururka Kaah, Soomaalida waxay odhan jirtay Ya gorgor haad kuma jiro. De adeer, hadduu gorgor noqdo ka soo dhex baxay haaddii, ya de xaq buu u leeyahay inuu helo. Ku dadaala inaad heshaan intaa in la eg idina, laakiin taa muxuu u helay? Xaq looguma laha. Ya waa dadaalkiisa iyo wuxuu kasbaday ummadda sida u kasbaday baan aan odhan karnaa. Tan labaad waxa weeye inay macaaridku helaan majority. De adaga waxa meesha loo fadhiyaba, ya waa waxa doorashaba loo keenay marka horeba, in la tuso awoodaha la kala leeyahay weeyaan. Taasina xaq buu u leeyahay ururku, ya waxaan u jeedaa xisbi walbaaba inuu ku dadaalo inuu guddoomiyaha helo, inuu helo ya xubnaha ugu badan ee guddi hoosaayada, inuu wax walba ku dadaalo ayuu leeyahay. Adiga kuu taallaa sidee aad u kasban lahayd. Haddii xukuumaddu kasban kari weyday ya inay hesho guddi hoosaayadii, kasban kari weyday ya guddoomiyihii inay hesho, kasban kari weyday ku-xigeenkiiba inay hesho, inay maanta suuqa soo geliso waxa weeye macaarid baa haystaa ma aha de. Ya waa kasbasho la'aantaada weeyaan. Marka waxaan leeyahay waxa weeye ninku inuu iska casilo guddi hoosaadka xaq buu u leeyahay, guddoomiyahana xaq wuxuu leeyahay inuu mid kale un ku bedelo. Wax weyn oo isbedelaya ma jirto halkaasi. Waxa aan leeyahay shuruucdiinana mar walbaaba inaad yaa bedeshaan oo wixii marba cusub aad ku dari kartaan. Waxan maaha wax mar la qoree, waa wax mar walbaa la jaan qaadaya yaa tallaabada mar walbaaba waddanka iyo halku marayo. Waayo waxa weeye waddan walba waxaa lagu saleeyaa bay'addiisa, bulshadiisa, diintiisa, wixiisoo dhan marka laisku daro ayaa lagu saleeyaa sharcigiisa. Ya oo maanta way ku kala duwan yihiin dunidu arrimaha noocaasiya. Horta dee reality waxaa la yidhi geel jira geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Runtii waa sax, way isriixaan baarlamaanka gudahooda oo boosishanada way iska yar riixaan, way iska yar kala qaataan, laakiin waxa weeye dantii guud ay qabanayeen inayna ku dumin ayaa muhiimaddu tahay. Laakiin tii hoose waxa weeye ayagay u taallaa siday u kala qaadanayaan. Taasina waa mid inaka inoo taallaa, babliga u taalla maahee, waa mid baarlamaanka u taallaa. Innaka waxay inoo taallaa shaqadii aan u dirsannay ma inoo qabtaan mise inooma qabtaan. U hoggaansanaada sharci hoosaadkiina ayaan leeyahay, oo wixii kale ee babliga ana babliga la wadaaga, laakiin wax walbaaba babliga ha la wadaagina. Qolada wakiilada intaas ayaan u soo jeedin lahaa. Markaan haddaba aanu eegno golayaashii la doortay, waynu aragnaa baarlamaankii inay fara ay ku samaysay mar walbaaba, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey, maanta ay mid yihiin welina, laakiin ay ku wado yaa carqaladihii. Sidoo kale waxaynu ognahay dowladihii hoose inaa farafariintii ay marayso caasimaddii Hargeysa. Wareedhe, maantaynu helay warda yar oo wanaagsan. Dhammaan xubnahan la raba in la dhex dhigo xumaatada waxaan leeyahay waar magaca waa wada leeyihiin, Cabdikariim keligii ma laha. Haddaydan wax la qabanna keligii meel ma gaadheen, laakiin kolleyba marka uu meel qof mas'uul ka yahay magacu asagoo ayaa qaata. Cabdikariim waanu ogol lahay waxqabad, waanu ogol lahay wax inuu qabtay, idina intaa in leeg baa ogol lahay. Waar farfareynta laydinku hayo xukuumaddu ha ka dayso oo ha laga daayo shacabka loo isticmaalayo, ha laga daayo. Waxaan leenahay yaa idina isku duubnaada oo waxqabadka awadeen bartii ka sii wada. Yaa magaalooyinka kalena waxaan leeyahay waaryaadheen ku dayda Cabdikariim iyo xildhibaanadiisu iyo halkay marinayaan ayaan leeyahay. Haddaynu soo qaadanno haddaba arrintan yaa Somaliland iyo doorashooyinka, doorashadu waxay ay tahay waa qori isku dhiibka aynu garanayno in aynu u baahannahay mar walbaaba ciddii ina hogaamin karta inaan u dhiibno. Haddaba marna waxaa la yidhahdaa waa change, waxa weye waa isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelku waxa weeye wixii wax ka sii wanaagsan baan doonaya, ama qofkii ii joogay baa ii wanaagsanoo asagaan u sii siyaadinaya. Marna waxa weeye waa badbaado, waxa weeye waddankii halku marayo in la badbaadiyo ayuu u baahan yahay. Maanta waxaan leeyahay Somaliland change uma baahna, badbaadi u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Kulmiye, waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo xukuumaddan maanta joogta. Marka waxa weeye ummadda bulshadu waxa weeye sida keliya ee ugu hawl yar ay ku badbaadsan kartaana waa inay doorasho qabsato. Ya taasaa markaa badbaadadii inoo keenaysa. Waa hubaal oo badbaadadeenu waxa weeye inaynu ka qabanno ya xisbiga Kulmiye dalkan ka qabanno. Tusaalaan kuu soo qaadaya, Waxa weeye marka ay eegtiin maanta, waxaan ku yidhi ba, for example, guri baan ku yidhi ii dhis. Waxaan ku yidhi gurigaa iyo intaasoo 5 sannadood iyo 2 sannadood baad iigu dhisaysaa, dhaqaalaha intaa la egna waa kuu dhiibayaa oo waad ku dhisaysaa. Waa shan qol ama waa lix qol, ya waxaad iigu dhammaynaysaa iyo muddada wakhtigaasi leh. Maalinta dambe ninkii u timi markii wakhtigii dhammaaday, ninkii iyo jiingadii iyo wixii oo dhan ay ka maqan yihiin gurigii weli oo aan dhammaystirin. Wuxuu ku yidhi dhaqaalihiina wuu iga dhammaaday, wakhtigiina waa iga dhammaaday, 2 sannadood ya isii oo aan ku dhammaystiro. Waa laydin dhex galay, waxaad ogolaatay inuu intaa dhammaystiro. Wakhtigii markuu soo dhagawaaday ayaad u timi, waxaad tiri gurigii halku marayo. Waxaa aragtay ninkii laba qoloo kuwii uu dhisay, lixdii qole ee qabyada ahaa, laba ka mida dumiyey, guriga dhexdiisiina ka dhex qoday yaa hool yaa god weyn oo yidhi swimming pool baan ka samaynaya, meel lagu dabaasho baan ka samaynaya. Madaxaad qabso, waxaad tiri dee waxaanu caqligal maahae, ninkana wada hadashiya. Ninkii waa waxaa la yidhi yaa waa maxay sababta? Wuxuu yidhi kana anaa gartay, kuwana yaa way hagaagi waayeen, yaa way dumeen, ha shaqalihii wixii baa isdilay, way dumeen. Waxay ka dhigan tahay taasi miyaad markaasi wuxuu ku yidhi haddana ii kordhi waktigii oo wakti kale sii, lacag kalena sii. Ma siin lahayd mana u kordhin lahayd? Taasi bulshada u taalla iyo waxay ka odhanayso. Waxaa ka mid ah xukuumad baynu 5 sannadood u dhiibanay, dal lix gobolaanu u dhiibanay, laba gobol baa maqan oy tiri way dumeen oo way tageen. Doorashadii baan ku nidhi noo qabo, oo wakhtigii doorashada baan horta marka hore ku nidhi noo qabo. Wuxuu yidhi 2 sannadood isiiya. Waxaynu u siinay labada sannadood inuu doorasho dalka ka qabto. Umaynu siin inuu dagaal galo, umaynu siin inuu inoo qodo barkad yaa ku dabaasha, heshiisyo inuu soo galo umaynu samayn. Waxaynu u siinay wixii ka dhinnaa dhammaystir. Dhammaystirkan wuxuu ahaa doorasho noo qabo. Xaq ma u leeyahay inuu yidhahdo saldhigiyaan bixiyey? Xaq ma u leeyahay inuu gobollo iyo dagaal ka rido? Xaq ma u leeyahay inuu miisaaniyad cusub samaysto? Xaq ma u leeyahay inuu dhulka qaar iibiyo, uu yidhahdo waxaan iibiyey yaa intaasoo meelood baan iibiyey? Waa maya. Meesha waxaa ka maqan isla xisaabtan. Waar qofkan maxaan u dhiib, yaa xukuumaddan maxaan u dhiibtay, maxay ii haysaa? Taasi waxay keenaysaa mas-uuliyaddii qofkii aan doortay madaxweynaha ka dhigay yaa waxay ku qoran tahay dastuurka. Xaq muxuu u leeyahay? Dhul ma bixin karaya? Bal dastuurka dib u eega. Waa maya. Muxuu samayn karaa? Awoodihiisu waa maxay? Awoodihiisa ma kuwii afweynoo kale ah oo ah meeshaan doonayo, sidaan doonayo, waxaan doonayo ayaan yeelaya? Cidduu doonaya ma u xuli karaa dadka? Oo ma odhan karaa haddaad qaadan weydaanna dib baan idinku soo celinayaa, way shaqaynayaan un weliba? Waa maya. Waxaan leenahay intaasoo dhan markaan isku soo darno, war siyaabaha aynu wax u dooranayno waxbaa ka qaldan weyn. War mas-uuliyaddan aynu isa saarayno wax weyn baa ka qaldan. Ya war qofkan mas-uuliyaddan uu qaadanayo, uu madaxa iyo tuurta saaranayo, waxbaa ka qaldan. War waxweye waxaan oo dhan waxbaa ka qaldane. Miyaynu yaa waxaan saxnaa mise waxa weeye waynu isku riixriixinaa? Haddaba si aynu saxno, waxa weeye waa bulshadan aynu dhex dhigayno wax walba iyo caytantan aan caytamina. Maalinta waxaan arkaya wasiir leh xisbiga Waddani waa ey, waa wasiir, waa wasiirkii dastuurka baa la yidhi. Bal ilmaadeeryaal u fiirsada oo bal qofka la soo xulay bulshada ee ummaddii uu wasiirka u ahaa eyda ku sheegayaa, maxaynu odhan karnaa? Odhan mayno asagaa qaldan, cidda soo xushaybaa qaldan. Ayagaa waxaasi iyo ciddaasi yaa door biday. Adoono waxay u door bideenna, ma ummaddaa la bahdilayaa? Ma ummaddaa yaa la xumaynayaa? Ma dalkaa la rabaa inuu baaba'o? Ay ummadda hays weydiiso. Haddaba xalku waa maxay? Madaxweynuhuna waxa weeye warqaddan hortaala dib u dhigisteedu wax allaa wax qiima ugu fadhidaa ma jirta e waxaa la yidhi hore inuu ka yeelo ayaa u dooroon una sumcad badan asaga. Waxaanad hureen horaa loo yeelaa. Waad huran tahay inaad yeeshid. Waa lagu doortay, laguma odhan boqor baad ka tahay waddankan. Marka waxa weeye inaad yeeshaa waad ku khasban tahay. Ya wixii aad ku khasban tahayna hore u yeel baan ku leeyahay madaxweyne.
Waa taladeeda aan ku siinayo. Waa talabaade, dalkan doorashana u qabo, madaxweyne, iskana wareeg. Aduu waad og tahay, anna waan ogahay, cid walbana og tahay inaad ku fashilantay maamulkii dalkan. Dalka aynu badbaadino, dalka aynu malmaanta ku soo celinno halkii uu ahaa wakhtigii laguu dhiibay. Yaa qofka marka aad shaqaalaysiisatid, maxaad u shaqaalaysiisataa? Inuu kuu adeego, soo maaha? Adeeguu kuu qabanaya hadduu uu dumiyo, miyaad shaqaalo dambe ka dhiganaysaa? Madaxdeen madaxweynuhu waanu doorannay, waxaan u doorannay waa shaqaaluu noo yahay de, maha wax kale. Waa shaqaalihii aan doorannay kii ugu sarreeyey weeyaan. Dalkii aan u dhiibnay ma dumiyey mise wuu dhisay? Bulshaduba way aragtaa, indhii leedahay. Hadduu laisleeyahay ummadda qabiil ku kala kaxeeya si aydin dib ugu soo fuushaan, adeer, ummadda way ka weynaatay maanta intaasi. Maanta qof walbaaba ubadkiisii iyo wuxuu la warwarsan yahay iyo reerkiisii iyo halkii marayaan. Maanta quudu daruurigii buu la warwarsan yahay. Maanta magaalada Burco yaa qori baa lala dhex maraa bulshada caadiga ah. Waxaa lagu odhanayaa waa ciidankii madaniga ahaa. Qori ka dhigis baynu 1994 sameynay, qori u dhiibisna 2024 baynu samaynay. Ya oo maanta la leeyahay qoriga qaata. Hadda 94 baynu lahayn qoriga dhiga, maantana waxaan leenahay qoriga qaata. Ya waan in maadeerayaal, intaasaynu dib u dhacnay intuu yaa uu hayay xukunkan maanta talada haya. Ninkii qabiil ku taageerayow, waxaad ogaataa inay gurigaaga kuugu imanayso. Haddaad isleedahay maanta adigu yaa waad fiican tahay, walle beri kuu imanaysaa. Ninkii isle waxa weeye yaa horumar baa la sameeyona, babliga soo fadhiiso, u sheeg bal horumarkaad samaysay wuxuu yahay. Waxaan leeyahay, adeer, doorashada qabta dalkan. Yaa waxaad keliya oo aydin ku badbaadaysaan inaydin dalkan doorashada u qabataan, si sharaf leh ku wareejisaan xilka, ayaa idin sharaftiina ku jirtaa. Taasaa idin tahay xukuumadda. Waxaan leeyahay, yooyootanka iyo caayda iska daaya. Wixii laydiin tartay waxqabad ahaa waxba kama hayne eh, bal dalkani inta idiin hadhay ee bilaha idiin hadhay yaa waxa kaga tagtaan uun bal shuruuc iyo wax alla wax laydinka dhaxli karo bal uun yaa ka taga. Waxqabad iska daaya oo waraaqaha sii hagaajiya. Waxaan leeyahay, saddexdaa waxay aynu wax u dooranno aynu hore ka soo hadalnay waa doorashada. Markaan xisbi dooranayno, waar qofka mambar xisbi ka noqonayo, xisbigaasi dhis oo doorasho election wanaagsan gudahaaga ka samee. Marka aynu doonayno in madaxweyne dooranno, waar qofka inoo qalma aynu dooranno oo aynu ka dayno qabiilka ya iyo qabiilla daba cararka aynu ka dayno. Waa taa ina keentay maanta halkaa aynu marayna ina geysaye. Markaan madaxweyne leeyahay, waar ciddaad u soo xulaysid, dadka u soo xulaysid, waar garo dadka yihiin. If iyo aakhiraba adaa lagu weydiinayaa dadkan dadkaad u xushay waxay yihiin. Ya hadduu xumeeyana adaa lagu weydiinaya, hadduu samaystaa adaa magaceeda leh. Dhanka shaqaalana waxaan leeyahay, waar merit aynu ku soo qaadanno oo qofka iyo waxqabadkiisa iyo aqoontiisa aynu wax ku keenno. Taasaanu idiin soo gudbinaya. Waxaan idin leeyahay, aynu baraarugno dalkan yare curdinka ana aynu ka dayno yootayootanka iyo dumintiisa. Waxa uu yidhi, waa inakoo isku duubnaana, caqliguna ina shaqeeyo, yaa qalbiguna isu kee furmo, ayaynu horumar ka gaari karnaa. Waar waxa inagu wareegsan yaa waa wax weyn. Nimanka Xamar u jawaabaya ee Xamar la hadlaya, waar Xamar Afgooyii maamuli kari la'daye, adaaba wax ka dhigaya eh waxbababa ma aha. Yaa taada qabso, markaasaad wax noqonaysaaye, waxba Xamar ha u jawaabin. Xamar oo yaa maamuli kara la Afgooye aqoonsi bay naga hor taagan tahay. Yaa wax allaali waxay kaa hor taagan tahay ma jirto, awood ay ku soo gaadha ma jirto. Waar wuxuu yidhi ayagaa ayada laftigeeda ayaa ismaamuli kara la koonfur oo noqotay yaa gobolo noqotay, oo mid walbaaba madaxweyne meel ka sheegtay, oo mid walbaaba leeyahay anaga yaa meesheeda maamula uu leeyahay. Ayagaa gurmad u baahan oo waxtar u baahan. Aqoonsi inaga hor joogana ma jirto. Aqoonsi haddaba aan idiin sheegay, maxaa inaga hor taagan? Aqoonsi waxaa inaga hor taagan inakoo is aqoonsanna horta. Maalinta inakoo is aqoonsana inaan dad jira nahay, Waa halkii sooraane ay noqonno wax yaa isku duuban oo mid ah oo meel u socda, markaasaynu aqoonsi dabadeedna heli karnaa. Laakiin aqoonsiga dadka la leeyahay aqoonsi baa ina laga hortaagan yahay, xisbiga Waddani baa hortaagan, mucaaridkaa hortaagan, bulshada qaar baa hortaagan. Adeertaasi noqon mayso olole ee waxay noqonaysaa waa inaka iscaayayda gudaheenna ee aynu is aqoonsanno oo aynu ka baxno yooyootagta. Madaxweyne, cid wax soo egtaa dadka u door ee cid laakiin caaysata dadka ha u doorin. Gabagabadii, wakhtigan iminka aynu joogno oo ah bishii saddexaad, waxa aanu ognahay muddada aynoo hadhay ilaa bisha 11aad oo ah xilliga ay doorashadu dhacayso, waxaynu haysanaa muddo inagu filan inagana badan. Sida horeba aan u soo sheegay, ololaha waynu bedelay, waxaynu ka dhignay inaan ololihii 3da bilood ahaa ee la odhan jiray kambeenka inaana kharashkeedii, dhibkeedii iyo waxoodii ku soo koobno muddo ah bil ah. Waxaan leeyahay haddii komishinku dadaalo, uu xilligiisa uu u fiirsado siduu ugu qaban lahaa wakhtigaa iyo wakhti ka horeeyaba, doorasho wuu qaban karaya. Waxaan leeyahay haddaba komishinku howshiisa ha u banbaxo, yaa madaxweynena sii daa oo si uu komishinku howshiisa u bilaabo ayaan leeyahay. Waana la qaban karayaa mar walbaaba bisha lixaad, bisha toddobaad. Ummadda yaanu la odhanin wakhtibaa ku yar, kuma yara, wuu ku fulan yahay, waana la qaban karayaa mar walbaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.